Munaasibadan uu xilka ugu kala wareejinayay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro golihii hore deegaanka degmada Baki iyo golaha cusub ee dhowaan loo doortay ayaa ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Baki. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay xogayaha dowladda hoose, xubno ka socday laamaha amniga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka degmada Baki. Waxaana ugu horeyn hadalka furay xogayaha dowladda hoose ee degmada Baki Cali Sahal Wacays, waxaana uu sheegay:
Deynta lagu leeyahay degmada ee bangiga dhexe ku leeyahay ha la soo qoro baa layidhi. Wax dayna oo degmada ay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ku leeyahay annaga degma ahaan ma jirto. Xisaab xidhka bilaha January iyo May ee sanadkan 2021-ka way xidhan tahay. Xisaab xidhkii shantaa bilood iyo bishan lixaad 15-keegii horeba. Shaqaalaha degmadu waxa weeyaan 18 shaqaale, mishaarkoogana way wada qabaan. Wax mishaaro oo lagu leeyahay degmaduna ma jirto.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi guddoomiyihii hore degmada Baki oo mar kale xubnaha cusub u doorteen duqa degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore degmada Baki oo golaha cusub u doorteen guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki Dayib Xasan Raage Cudad.
Mudane guddoomiye, intii aan anagu xilka joognay haddaan idinkuu sheego wixii qabsoomay, dhinaca caafimaadkan ka horreynayaa, 12 xanaano oo mid socotaa dhisnay. Waxaa jooga degmada shan ambalaas oo wada cusub iyo degmadu leedahay oo gobol iyo degmo lihi aanay jirin maanta. Waxaan ugu nimid iyadoo iskarogada qofka bukaa iyo islaanta umulas lagu qaado. Dhinaca waxbarashada waxaa la dhisay 13 dugsi oo laba yihiin dugsiyo sare. Xaruntan aan joogno ee aan maanta ku shirayno annagaa dhisnay macdeerkeeda. Biyaha waxaa la geliyey iyagana 13 magaalo yaan biyogelin buuxda ku sameynay, biyogelin buuxda.
Waxaad og tihiin guddoomiyaha gobolku wuxuu hormuud noogu yahay oo nagala shaqaynayaa baahidii noogu weynay degme ahaan Baki. Waa horumarkii ugu weynaayee Baki, waa waddadii. Waxaa laynaga doonayaa dhammaanteen inaan diyaargalowno, inaan jeebkeenna iyo jeebabka dadka iyo kuwa ummadda socotada ah iyo ka martida ahba ka baadhno, inaan lacagta ku jirta ka soo saarno oon waddadii ku samayno. Barnaamijkaas wuu socdaa, wuu bilaaban yahay, guddidii baa la dhisi doonaa maalin dhow.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay qaar ka mida golahii hore degmada Baki, iyagoona ka sheekeeyey in muddadaasi ay joogeen dadaal dheer u galeen horumarinta deegaanka degmada Baki. Ayaa waxay sidoo kale sheegeen inay talo iyo waxtarba la garab joogaan xubnaha cusub ee loo doortay degmada Baki. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si rasmiya xilkii ugu kala wareejay golihii hore deegaanka degmada Baki iyo sidoo kale xubnaha cusub ee loo doortay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbaro, waxaana uu yidhi:
Arrintu marka kambeynka lagu jiro ama reer ha noqoto amba xusba noqoto, way iska hawl badanta. Marka waxaa qasab noqonaysaa degmada Baki iyo tuulooyinkeeda iyo deegaankeeda inaa miduunu noqotaan oo wada shaqaysaan. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Qoladiina hore waynuu sii ducaynaynaa, Ilaahay intii miisaankii xasanaadka ha idin soo qabateen. Qolada cusubay Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kuwii dadkooda iyo magaaladoodaba anfaca. Xilkaana Ilaahay inuu idinku soo asturaan idinku ducaynaynaa. Annagu gobol ahaan culayska keliyaanu iminka Baki saaraynaa waa waddadaa. Meeshaanu doonnaanu wax uga keenno, dal iyo debed baanu ugu qaylino. Waddadaa Baki inay noo bilaabanto oo aynu laami ka dhiganno. Intaan kulle anigu joogo culayskayga ugu badan waddadaasaan saaraya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.